Waajibka koowaad ee dalka kan iyo dadka kani waxa uu saaran yahay waa dhallinyaradii shalay garatay inaan cidina ka xigin kana xigsan doonin. Dhallinyarada jamaahiirta ka sokow, waxaan rabaa inaan xuso caawa waxaynu joognaa 27-kii bishii 12aad 2023-ka. Waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kacdoonkii buluugga ahaa ee ay dhallinyaradu inoo bilowday ee inoo hoggaaminaysay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii halgankan bilowday ee caawa qayb ka mid ah aynu codkoodii iyo wejigoodiiba barannay. Waa uga mahadnaqayaa horseedkii ay ummadda tan u horseedeen. Haweenkeenna iyo hablaheennu halgankan horseed bay ka ahaayeen, welina ka yihiin. Waa uga mahadnaqayaa iyaguna halgankan qaybtii muhimka ahayd ee ay ka geysteen. Runtii bulsho kasta haweenkeeda ama hablaheedu waa u lafdhabar weeyaan. Marka aynu nahay reer SSC Khaatumana, hablaheennu hablaha kuma jiraan. Kaalin wax ku ool ah oo la taaban karo oo aan sina loo inkiri karayn ama loo qarin karayn bay ku lahaayeen mar kasta geeddi socodkii dheeraa ee halgankeenna ilaa iyo guushii aynu ku hanannay inaynu degaankeenna ku sifayno. Waxaan xusayaa doorkii qurbajoogga, aqoon-yahanka iyo culimmada iyo saxaafadda intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan carabka ku xejiyo qayb bulshadeenna ka mid oo halgankan lafdhabar u ahayd, laakiin aan aad loo hadalhayn inta badan. Waa mujtamaceenna reer guuraaga ah oo runtii suuro geliyey isku fillaansho inaynu gaadhno si halgankani uu u dhammaystirmo oo u taabagalow. Aynu u mahad celinno oo si buuxda ugu mahad celinno mujtamaca ballaadhan ee reer guuraaga ah ee kaalinta ugu weyn ka qaatay halgankeennii, welina ku guda jira. Waajibka koowaad ee dalka kan iyo dadka kani waxa uu saaran yahay waa dhallinyaradii shalay garatay inaan cidina ka xigin kana xigsan doonin. Dhallinyarada jamaahiirta ka sokow, waxaan rabaa inaan xuso degaankan waxaa u kacay oo Ilaahay ku galladay rag runtii la odhan karayo waxay ahaayeen ningarboodkii deegaanka kuwii ugu mudnaa, 33-kii guddiga ah ee katashiga ee soo hoggaamiyey degaankeenna kan marxaladdii ugu adkayd. Raggaasi waxay ku suntanaayeen hoggaamin iyo hal adayg iyo inay ilaaliyeen qadiyaddii ay isu taageen xilli aad u xasaasiya oo qofku hadduu kelmad yidhaahdo aanu hubin masiirkiisa meesha uu ku dambayn doono. Waa ka badheedheen, waa ku adkaysteen, waayna ku simeen, caawayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan rabaa inaan ballan qaado qadiyaddiinnan uu abwaankii tilmaamay, Abwaan Faarax, uu yidhi wax la iibsado waa ka weyn tahay, inaan dib loo baayici doonin haddii Ilaahay ka dhigo. Inaan dib go' loogu qaadi doonin oo aan meel daran laga tuuri doonin Ilahay idankii. Ammaanadii aad noo dhiibateen, Ilaahay idankii waad noogu iman doontaan, waad nagu soo gaadhaysaan iyadoo intii ka qurux badan oo ka ballaadhan oo ka weyn intii ay leekayd markii hore naloo dhiibay. Waxaan rabaa inaan xuso qodob kale oo ku saabsan nabadda. 25-kii Agost markaynu guulaysannay, maamul iyo dhaqanba waxaynu go'aansannay oo qaadannay in degaankeenna aynu joogno oo aynaan dhaafin, innagoo isdifaacayna, deegaannadaa kalena aynu nabad ugu baaqna aynu. Halkii bay naga taallaa, dhulkaygana waa difaacanaynaa, dhulka kale islaamkana waa nabadgelinaynaa. Aanu hoos u odhan mayno, kor baanu odhanaynaa. Baqdina naga keeni mayso oo maantaanu dul taagnayn baanu ka joogsannay maatadoodii iyo magaalooyinkoodii.
Taannu maanta uga joogsannay annagoo karno awoodna baannu haddeertaan nabaddii u doonaynaa, annagoo karno awoodna inaan wax iska celinaano.